Kulan sare loogu qaadayo fahamka dadweynaha ee ku aadan sharciga cusub ayaa yeelatay Hay'adda Nabadsugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Somali Law Society Organization ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaasha ururada qareenada maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Maxamed Cabdi Daahir oo ah guddoomiyaha Somali Law Society Organization ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey ujeedka kulankani.
Kulankan diiradda aan ku saarnay, hadafka aan ka lahayna ayaa ahay dadku sharcigan cusub ee la meel mariyey, horena aanu dadka ula wadaagnay aragtida ah sharcigan, aragtida ay ka qabaan iyo danta faa'iidada oo uu leeyahay dadka civilianka ama dadka rayidka ah oo madaniga.
Waxaana kulanka qaybihii dambe lagaga dooday muhiimadda sharcigani uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Professor Xasan Sheekh Cali iyo guddoomiyaha SWDC Sahre Maxamed Axmed ayaa sheegay faa'iidada sharcigani uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Faa'iidada ku jirta waxay tahay, kow, waa maanta anunkoo shacbi ah inaan ka doodayno sharcigii loo sameeyey hay-adda nabad sugidda qaranka oo qaabilsaneyd inay anunkana waardiyeyso. Wuxuu leeyahay waxaa kaleetoo ka mid a mujtamaca madaniga ah ayaga nafsadoodu inay ogaadaan dhinaca dowladnimadu ka jirto oo ay dowladda aadaan, isla markaasna inay ogaadaan dhinaca dowladda inaan khatar uga imaan karin, hadday uga timaadana inay dhihi karaan waa khalad.
Marba haddii la yidhi horta xabsiyi waxaa jir qarsoodi ah, tii ma jirayso. Waxaad ogaataan civil society roolkooda waxaa waaye cid alle ciddii la xiro ma loo maray jidka saxa ahay, waarantiga ma la soo gooyey, saacada intee la haystay, jirdil ma ku dhacay, ehelkiisa ma lala socodsiiyey, oo ehelkaa la rabaa inay la socdaan dadkii. Waxaan kaloo aad uga sii ugu farxsanahay aniga waxay tahay oo ku jirto qodobka haweenka. Haweenka haddii lasoo qabto meesha la geynayo waxaa jooga gabdho kalaa joogo, laakiin waxaan u malaynaya inay yihiin gabdhihii u nadaafadda iyo ilaalinta kaleeto. Waxaan jeclaan lahaynaa xataa interrogationka, investigationka gabdha aad u fiican qabnaayo jaamacada kasoo baxee, kuwaasna waa lagu wax lagu dari doono baahideeda imaanaysa maadaama la yiri si diinta islaamka.
Cusmaan Muxyidiin Macalin, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa sheegay sida ay u arkaan sharcigan cusub ayaa yeelanaysa hay'adani.
Aniga aragtida bulshada rayidka runtii sharciga markaan fiirinay oo welina doodihiis hadda aan ugu mahad celinayn hay-adda hadda dooda ugu horeysa noo qabatay, dooda internalna aan ka yeelanay, welina aan rabno inaan si fiican usii fahanno. Runtii aad aan usoo dhaweyneynaa in hay-addu sharci yeelato aragtideena, balse waxaan runtii kasii jeclaan lahayn ama aan runtii aan dadaal fara badan aan gelin doonaa ama aragtidan aan kusii xoojin doonaa sidii loo xaqiijin lahaa hirgelintiisa inaysan naqan mid uu ku xadgudbo qofka mas-uulka ah ama cidda markaas ka shaqeynayso hay-adda inay ku xadgudubto iyadoon isticmaalayn sharcigan.
Dhanka kale, Abukaate Bukhaari Maxamuud ayaa isna ka hadlay sharcigani sida uu la shaqeynayo hay'adaha caalamiga ah.
Anigu tusaale ahaan waxaan aaminsanahay in xeerkani uu la shaqeynayo ama uu caawinayo xuquuqda aadanaha, ka hor imaan mayo xeerkan siduu hadda u qoraya marka loo fiiriyo, laakiin wuxuu ka hor imaan kara ficilada dadka ku shaqeyn kara baa ka hor imaan kara. Sidan haddii loo fiiriyo waa good, sababtoo ah haddii qofkii aan la iska xirin, haddii qofkii la tuhmo waaran loo soo goosanayo, haddii hay-addii xaqa u lahayd la haynayo, haddii muddadii koobnayd ee sharcigu u ogolaa qofkii lagu haynayo, sharciga la horgeynayo, dembilaawe iyo dembiile hadduu noqonayo maxkamadda go'aan ka gaarayso, wax aada u qurux badan weeye. Wuxuuna kusoo beegmay baahi loo qabay, waqti baahi loo qabay buu kusoo beegmay sharciga kani.
Sharcigan hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa dhowaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya meel mariyeen kadib muddo ku siman nus qarni oo ay bilaa sharci ahayd hay'adani. Cabdulcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.